Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku wada yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Labada mas-uul ayaa waxay leel xoogaal ay sheegayeen inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu aad u dhaliilayay siyaasadda xukuumadda Somaliland, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqayey in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto, isagoo sidoo kalena uu sheegay inaanay yeelayn in wax muddo kordhin ah loo sameeyo madaxweynaha Somaliland. Kulankoodan maanta ayaa labada mas-uul waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee hanaanka loo dardargelin lahaa. Waxaa la isku afkartay in hore loo sii wado tallaabooyinka lagu dhowaanayo dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu dhowaan safar ugu baxo dalka Maraykanka. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa uu kala sheekaystay arrimaha diblomaasiyadeed hanaanka uga caawin lahaa in Somaliland laga iibiyo fagaaraha dunida. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo haysta khibrad diblomaasiyadeed in ka badan 30 sano ayaa madaxweyne Muuse Biixi u dardaarmay inuu caalamka la hortago weji furan iyo sidoo kale siyaasad ilbax ku dhisan tahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in kulankani uu ahaa kulankii labaad ee isbuuc gudaheeda uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeesho musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.